Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah taliska TPLF ayaa ku dhawaaqay inay si dhaqsaha isku soo dhiibaan ciidamada ku sugan gobolka Canfarta ee sida weyn uga soo horjeeda Tigray ee dowladda federaalka Itoobiya ay maalgelisay ama ay ku tababarayso gobolkaasi. Tigrayga ayaa wacad ku maray ciidamadoodu inay u idman yihiin inay gebi ahaanba ciidamadaasi soo qabtaan, nabaddana ay ku soo dabaalaan, gebi ahaanna ay noqdaan kuwo shacabkooda dib ugu soo noqda, aanana la aqbali karin ciidan Tigray ka soo jeeda oo dowladda federaalka Itoobiya ay ka garab dagaalama. Sidoo kale TPLF ayaa hoosta ka xaqiiqday inayna duulaan ku ahayn Addis Ababa, laakiin ay ilaalinayso ama ay ka hortegayso duulaan ka yimaada gebi ahaanba kuna soo xadgudba dhulka Tigray. Sidoo kale doomaha dagaalka ee dowladda Itoobiya ayaa dhoolatus weyn sameeyey, iyadoo ciidamada dalka Itoobiya ee badda ay dhaamka weyn ee webiga Abay ay ku sameeyeen dhoolatus, halkaana ay fariin ugu direen gebi ahaanba dowladaha ay Itoobiya sida weyn iskugu hayaan ee gebi ahaanba kasoo horjeeda rabitaanka Itoobiya ay ku doonaysa inay badda cas ku tagto. DDS ayaa soo bandhigtay kumanaan ciidanka maleeshiyada. Xogta ayaa sheegaysa inay ciidamadan yihiin ciidamo loo diyaarinayo inay gebi ahaanba ay ka garab dagaalamaan ciidamada dowladda Itoobiya, wayna yihiin ciidan uruurisa oo laga kala keenay gobollada fogfog ee dowlad deegaanka Soomaalida, laguna soo xareeyay xerada Garab Case. Kumanaan ciidan ah ayuuna halkaasi kula hadlay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Xaflad ayaana halkaasi loogu dhigay, iyagoo lagu sheegay inay yihiin ciidan difaaca, wax kasta oo cadow oo dalka kusoo duulana goobtu tagaba inay kula dagaalami doonaan. Ciidamadan ayaana u muuqda kuwo inay yihiin la daabuli doono dhowaan, lana geyn doono furimaha hore dagaalka. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee Tonza iyo deegaanada ku hareeraysan ee ciidamada Eritriyaanka lagu sheegay ay soo galeen ayaa iyaduna dadku ay si weyn iskaga qaxayaan, halkaa cabsi weyn ayaa ka muuqata. Sidoo kale maamulka Canfarta ayaa sheegay inay xiisadu ay kasii darayso, mar kastana uu dagaal qarxi karo, laakiin dowladda federaalka Itoobiya ay si weyn isu xakameynaysa baa la yidhi. Sidoo kale ninkan u hadlay Canfarta ayaa sheegay inayna xishoonin Tigrayga iyo Eritriyaankuba, oo ciidamadani ay dhul ayna lahayn weli ay ku sugan yihiin, hadday ka bixi waayaanna ay suurtagal tahay dagaalku inuu si toosa u qarxa, gebi ahaana dhulkaasi xoog looga saaro ciidamadaasi. Sidoo kale dalalka Soomaaliya iyo Masar ayaa ku dhawaaqay inayna Itoobiya marnana cagta soo saari karin xeebaha badda casa, si wada jir ahna looga hortagi doono. Soomaaliya iyo Masar ay isku mowqif ka yihiin. Waxaad moodaa dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea iyo Sudan inay dhammaan dagaal su diyaariyeen, Itoobiyana ay wejigabax weyn kala kulantay gebi ahaanba dhawaaqii ka soo yeedhay dalalkaas iyo warmurtiyeedka ay qabteen madaxweyneyaasha Cabdilfataax Al Siisi iyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo u daabulaysa dhanka SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Dadka Soomaaliya ayaa si weyn uga dayriyay ciidamo la geeyay gebi ahaanba deegaanadaasi, iyadoo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha maamulka Puntland uu ku hanjabay wixii halkaasi ka dhacay inay mas-uuliyadda ay qaadi doonto dowladda federaalka iyo maamulka uu hogaamiyey Cabdiqaadir Firdhiye, waa madaxweynaha SSC Khaatumo. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegeynaa. Khiyaare barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga midig fadhiya. Gooniow ee soo dhawow. Waa usoo laabanaynaa Masar iyo Soomaaliya warmurtiyeedka ay ku dhawaaqeen iyo dagaalka ay ugu hanjabeen Itoobiya iyo sida wadajirka ay usoo saareen warmurtiyeedka iyo ciidanka badana loo daabulayo Sanaag oo dhulka lagu sida weyn laiskugu hayaa iyo SSC Khaatumo iyo Siciid Cabdullaahi Deni hanjabaadiisa waan usoo laabanaynaa. Laakiin waxaan tegaynaa gobolka Tigray iyo dhawaaqa kasoo yeedhay TPLF, taliska TPLF iyo dagaalka laga cabsi qabo inuu mar kale halkaasi ama sii xoogeystaba la dhihi karo, maadaama ciidamada is hor fadhiyaan, deegaano isku dhowna ay wada joogaan. Dhanka dowladda federaalkuna xakameyntu ka socod sida xogta lagu sheegay, sababta ciidanka Tigray xadka way kasoo baxeen. Muuqaalo kaloo ay baahiyeen waxaa lagu arkaya ciidankooda oo gaadiidka maaragtay dadweynaha lagu daabulayo oo meelo badan laga tallaabinayo, gobolka Tigray lagaba saarayo, xagga Canfarta iyo ilaa Amxaarada loo daabulaya la arkay. Laakiin dowladda federaalka Itoobiya ad moodaa inay dagaalkan ay u warto inuu khatar iyo inay si uga warwareegi lahayd ay raadinayso. Talis u hadlay ciidanka TDF ta ee Tigray ee Gooniow, waa ciidanka TPLF ta qaybta militariga ee hadda barnaamijkan hogaaminaya, Jenaraal Magbey wato sargaalo hadda wuxuu yidhi: "Annagu dagaal manin Tigray haddaan nahay, xabad ma wadna," biri, oo intaan duulaan nahay inaan Addis Ababa qabsanno ama aan Etoobiya dibino uma soconno biri, laakiin waxaan u soconnaa biri cid kasta oo khatar Tigray ku aha meeshay joogtaan Etoobiya, meeshay doontaa ka joogta biri, waan ugu tegaynaa biri, cid kasta oo khatar ku ah buu leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay cid kastoo khatar ku ah haddayba gobollo kale oo Etoobiya ilaa axma had joogta, xataa Oromiya waanu aadaynaa buu leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay dagaal aan dowlad ku qaadayna ama Etoobiya aan ku dibinayna male, laakiin waxaan rabnaa inaan soo qaqabano ciidamada ay dowladdu ay sheegtay inay tababartay ee maleeshiyaadka, waa inayse soo dhiibaan buu yidhi intaana tallaabo culus qaadin. Ciidamadana way diyaarseen. Marka hadalka taliyaha see kula muuqdaan?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya iyo nimankan TPLF xaalkooda meel xun ayuu marayaa. Dhowr mar oo kala duwan, marna way dagaalameen, marna waa isku sigteen marar badan. Xaalkuna faraha ayuu ka baxayaa. Sida markaa u fiirsana, nimankan Tigreega meel walba ugu tegaynaa, cid kastoo anaga lid nagu ah marka la yidhaahdo, Abiy Axmed aa loola dan leeyahay. Abiy Axmedna Addis Ababa jooga, meel kastuu tegi karaa oo Etoobiya. Marka meeshuu jooga waa ugu tegaynaa waay. Cidna duulaan kuma nihin, laakiin cidda anaga halis nagu ah meeshay joogtaa ugu tegaynaa. Hadalka maxaa laga fahmi karaa? Kor waay, kor waay loo wadeeno. Abiy Axmed meeshuu jooga ugu tegaynaa, laakiin Etoobiya ma burburinayno. Saas waa sheekada.
Marka waa Etoobiya qabsanayna oon xasilinayna.
Ethoobiyan qabsanaynaa, amnigaan kusoo dabaalaynaa, Abiy Axmedna meesha waa ka saaraynaa. Hadalka meeshaas u dhacaya. Markaad aad dagaal gelaysid, waxaa la yidhahdaa ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa daban u qolayso yoosan kaa dudina, waa laisu kala daadiyaa la yidhi, mogta.
Marka isu kala daadinaya hadda.
Inay isu kala daadiyaan waaye oo ay yidhahdaan Cidna duulaan kuma nihin yidhahdaan.
kuma soconno.
Hadda markuu baarlamaan ka hadlayay Abiy Axmed wuxuu yidhahday: "Anagu cid aan duulaan ku naha male."
Badda u socono male, xoog qabsanayna.
Meela xoog qabsana male, laakiin waa in la fahmaa oo annaga waxaa waaye dadkan laga faa'iidaysta oo aan badaha ka wada faa'iidaysana yidhi. Ka wada faa'iidaysiga tan hadda asaga Jabuuti ay ka wada faa'iidaystaan, soo ma? Waa mid sax oo sharci ah oo shuruuc.
Arkadii tu asagu leew rabaa.
Mid asaga leew qaato rabaa. Marka adduunka lagama helayo taas, mid uu qaato cid siinayso ma jirto. Wadamada hadda badda cas ku teedsanna way diideen arrintaas. Marka TPLF markaasi u fiirisid, Abiy Axmed direct ugu socdaan, waana ka saaraynaa dalka Etoobiya. Waa nimanka ma adkeysan karaan, intaasna kama maqnaan karaan xukunka 7 sano iyo ka badan. Weliba waqtigii Xeelmaryam Desalegn iyo hadda marka laisku daro, almost 10 sano ka maqan yihin xilka. 10kaas sano way dul qaadan la'yihin. Waxay leeyihin suuragal ma ah. Waa inaan anagu wax qabsanaa, waa inaan dalka Etoobiya qabanaa, waa inaan Abiy ka saarnaa, waa inaan Oromo ka adkaana. Marka waxa waye caalamkuna in wax la wada umalaysaa.
Ciidankan ee dowladda Etoobiya ee tababartay ee la sheegay qoomiyad Tigray inuu dhasheen, ee Getachew beeshiisa u badan, ee dhowaan kasoo cararay deegaanada Tonsa iyo magaalooyinka kasoo cararay, ee militariga Etoobiya la socda, muddo yar bay u qabteen inay isku soo dhiibaan.
Ciidanku waa run dee, ciidankan ciidan baxsado waaye, waana ciidan dee culeys kolba dareemay, waxbay dareemeen. Marka inay ka goosteena la sheegay oo nimankan ay ka goosteen TPLF ta. Wixii ay markaas iyaga uga goosteen iyo sababta ay uga goosteen lama garanayo. Marka dagaalka hadduu dhaco, ayaga dan ugu laaban doono nimankay kasoo tageen. Sababta hadda waxaa laga yaabaa markay nimankaas u galaan inay dhibaato la gaarsiiyeba ama hubka laga dhigaa laga yaabaa. Marka iska goosa maha. Ciidan markaa ka baxaysid, waxaa la fiiriyaa xagga maxaa kaaga imaan karo, maxaad ka faa'iideysaa, maxaa kusoo bixin kara, hadhow maxaa lagu samayn karaa. Bal kaba soo qaad 100 ninaa goosata, 100-kii nin ba haddii hubka laga dhigo oo xabsi dhab la siiya kawar, oo la yidhahdo mucaarada aheedan, waddankan akhribaysan, intaasoo ku filan, waxba kalama samayn karaan. Marka inuu ciidan inta ka goosto xagga u galo, ceebay ku taas aniga aaminsanahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer.